Qabiil walba ha oo mar haddaad un aad u shaqayso dowladda ama nimanka dowladda isku sheegay, dee dabcan adigu lug waa ku leedahay, qabiil kaleba Isaaqba ha ahaanin. Marka go ahead.
Nimankii u horeeyey Nimankii u horeeyey ee safiirka la kulmay Yuhuudda ee ugu tegay Ilatiriyana waxay ahaayeen Fagaroo Dhulbahanta, Daahir Yaaloo Gadabiirsaya iyo bay ahaayeen iyo ninkii kaloo Isaaq ahaa, Habar Awasha ahaa, nimankii ugu horreeyey Yuhuudda.
No, no, no. No. No, no, no. Ha. Isagu laba qof.
Darwiishada inaad arankaa yar dhex galay wuxuu ma ilaa Xaaji Ibraahim Cigaal buu soo socday.
Ku horeyso.
Markaa shicibka waxba kama ogee, waa maxay dhibkan jira?
Anagu anagu muhiimadda
Annagu waanu ogeyn annagu waanu ogeyn laakiin
Marka anagu
Eeg, muhiimadda
Waaba asaasiyaha weeyaan biciga.
Warda dumarka inaga qabo.
Waaba asaasiyahaba.
Anagu macaamiyaanu waxba kama ogine.
Cabdi, dumarka inaga qabo. Jiro. Jir xaggo aad. War jiro, dumarka inaga qabo. Okay.
Gabadha walaale way baraarugtay, way baraarugtay, inay baraarugtay samaynaan rabin daa gabadha waa kuu dhibaya walaasha macaan ii
Wareedhe.
Wardahedhe, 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 annaga hadalka noo dhiibay isuba idinku baa isku dhiibaya, bal iya baa hadalka anaguna.
joog.
Ila meesha xagga sare maxaan u saaranay?
Waxaan leeyahay
Darwiish qaar markasta way hadlaysaa, waad hadlaysaa, annaga nooma dhiibaysan hadalka.
Ku soo boqoradda.
Bal hadalka noo dhiiba horta. Eega, anigu waxaan beri horaan ogey haddaad imika idinku idin cusub tahay, anagu waxaan waan ogeyn oo Google-kaanu ka dhex eegnay oo warqadahan waanu aragnay oo meeshan xitaa SNM iyo waxaan wax loo asaasiyey, waxaana la sameynayey reerka Garxajisna waa waxa weeyaan, maxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waa dameer raar raacday weeyaan. Markii horena waa lagu guuray SNM 1994 waa lala taga.
Sahray adaa Watee Sahray, jiir waa maqaya, adaa watee dadkii loo samaystay waxaan Garxajisku kowbuba ka ahaa.
Haa, marka waxa lala dagaalamayey walaa darwiishka hadalkaysii please,
Markuu ina Cigaal u kaadi u kaadi markuu ina
Gabadhan Garxaajiska taagan maxay?
hadalkaysii please. Hadal walaal
Somaliland baa meesha taagan,
warbal
walaal
maxaa
u kaadi
darwiishkana
Garxaajis taagan?
Somaliland leh
hadalkaysii, darwiishkana hadalkaysii hayla qaybsanaysii hadal.
May qaado, laakiin markuu warqadda qoraya dadka uu la dagaalamayay islaamka ku sheegay inta idinka ahaa.
Haya, hadalkaysii horta dee waan soo wadaa, hadalkaysii please. Hadalka yardaa, muudka yargal.
Qaado saaxiib.
Eeg haddaba, markuu dagaalamayay 1994 kii Cigaal wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa group islaamista, dad islaamista ayaan la dagaalamayaa buu yidhi, dad islaamka ku adag ayaan la dagaalamayaa buu yidhi. Marka maxay ahayde, ninkaasi wuxuu ahaa nin doonayay inuu Soomaaliya oo dhan qabsado, Israa'iil lagu soo kaxaysto. Wuxuu yidhi wadankan islaamkan waxaan ka caawinaya la dagaalanka islaamka ayaan idinka caawinayaa la dagaalanka islaamka Israa'iilay.
Anigu xogo waaweyn baan halkan idinka sheegayaa, laakiinse walaal
Haye, hablaha aana inta fahansanayn baan u sheegayaa ee kasoo jeeda waqooyi.
mid baan idin xusuusinayaa maanta wixii falanqaa
Intaa la socda.
Ina Garxajis baanahay, laakiin Xaaji Ibraahim Cigaaluu dhintay, wixii Alla kugu ogyuun ka sheeg, wax kale ha ka sheegin.
mar kale inooga dhiga. Waad mahadsan waad mahadsantahay walaal Sumayo.
Waa fara badan waa maytiyaaya.
Alaala gabadhaas waa raggi, gabadhaas waa raggeedii. Eeg, ilamay caayin, ilamay murmin, waxay tiri xaqiiqada runta.
Inaadeer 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 wax qoran baa laga sheegaya, annaguba cadaab ma rabno. Wax qoran baa laga sheegaya, Ilaahayna ha u naxariisto hana uga meel bixiyo.
Waa hagaag. Horta dumarkan qaaliga ee karaamada iyo sharafta iyo ciisiga leh, hablaheena Soomaaliyeed, walaalayaal, maanta
Leo dumarka aniga madaxaaba igu xanuunay wamayse xataa waxba dadka looga sharcigan maayo, madaxa iga galeen ba wallahi.
aad dhimale oo dulqaadan hableena, laakiinse walaalayaal, maanta falanqo ma jirto. Maanta xaqiiqada baynu dadka la wadaagnaa. Haddii falanqo u baahan tahay aan idinka digo, idinku falanqada iska wata, iska sii wata maanta oo dhan, laakiinse anigu waxaan usoo fulay
Leo qorshahan uu 80 sano uu soo socday, ID years, xogtaa noo geey, xogta 80-ka sano noo geey.
Xogta 80-ka sano niyo maad inaga daysid, markaan ugu soo noqon lahayne.
May, waad noo daar lahayd, wax yar baan ka dhagaysan lahayn.
Xogtaas waa siyaasad baa soo gelay, siyaasad baa waa hayaa feelashii waaweyn, laba feelo, midda CIA iyo midda kale ee Yuhuudda ilaa iyo herer la dejin rabay waxaas oo dhan.
May, ka dhagaysiga ka dhagaysiga in yar baad nooga daartay, dadka wax yar baad fahansiin lahayd.
Okay, odayga ka hadlaya wareysigii laga bixiyey 1991, odayga ka hadlaya Tel Aviv dadka la geeyey, miyaa sheegaysaa taas?
Maya, odagaa ka hadli maya, wax ka hadlaya hadda yar ka hadlaya oo waxaa ku qoran article aan u malaynayaa. Halkana ka eegaya, halkana ka eegaya. 80 sanay soo socotay qorshahan, waxaana moogtay wax hadda bilowday maaha. Xataa waa lagu dhex abuuray dad badan, ma garata, meesha meel walba, meel ama kufra abiqiya haata ama meel kale haata, ma garata.
Xogahan
Marka waxaan waa qorshe in badan soo socday.
Niyo waxyaabo fara badan baa idinla
Waxaa ku qortaa.
waxyaabo fara badan.
Muhiimka inoo dhameeyo horta, xogtan yaroo muhiimka ah inoo dhameeyo. Xogaha qarsoon oo
Xogtan
Ku soco, ku soco, ku soco.
meelaha.
Okay, xogtan xooga ka waaweyn baa riboodka ku jira, laakiin wixii ma sharxi karo oo dee idinka iga dhexgelaya marba. Niyo waxaan rabay niyo meesha meeday.
Ah, aye.
Waxaa jirtay ninka, by the way, ninka ayaa inta Hargeysa ribo ee u joogay suxufiga oo ka isagoo IDF shaqeynaya. So waxaan it's not yaan lagu dhihin markii la dabagalay Ninka inta dhowto laba nin bay ahaayeen, midkii kalena isagoo la muslimiinta hala cirib tiro baan isagana soo helay oo ma garanaysaa. War nimankan waa niman fogfogniyo, waa niman cajiiba. Waxaan warays waa kan waraysiga rabay meeshaas afka Hebruuga waxa lagu dhaho ma garanaya, laakiin meeshaasaa xogtan laga bixiyey. Xog kaloo gabadh Nimca Cali la dhaho reer Somaliland iyaduna xogta ay bixisay oo ku akhri doonaa. Xogtan waa muhiim, waxyaabaha la gadayo baan kuu sheegaya. Eeg Ibrahim Accordka, eeg si waxaan ay u gadmaan waa in bulshada la bedelaa si markaa dareenkooda ayna bulshada uga damqan. Wixii haddii lagu soo celceliyo beenta run bay noqonaysaa, haddaad 30 jeer 100 jeer kusoo celiyo run bay noqonaysaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah markaa in xogta gabadhan oo amba wargeyskan laga qoray, amba iyagu ha sheegtaane amba iyagu ha ka qortaane, xogta un laga gadayaa dadka waa in nimankan ay Yuhuudda in laysu naasnuujiyo, oo markaa laleeyahay nimankan waa niman gacala, waa nimankii dadka Falastiiniinta xansuuqaya, dumarkii kufsanaya, dadkii beebiyada googoynaya. Ninkan Netanyahu waxa weeye fircoonka casrigan. Okay, marka wargeysyada iyo waxaan oo dhan markaas ku soo ururisid, waxaad arkaysaa in hal meel loo wado. Waa waxaan laleeyahay Ibrahim Accord. Marka ori waxaa ka mid ah waxyaabaha in ay leeyihiin residentska dadka Somaliland degan are Muslim Somalis, waa dad Soomaaliya Muslimiina from the tribe of Isa. Marka Isxaaq bay uga jeedaan. Tribe that according to tradition, waa tribe, walaalahay soo dhexgelinaya please, according to tradition was created by a Jew named Isaac. Tribe-kan waxay ka soo farcameen nin Yahuudiya oo magaciisa la dhaho Isaac, Isxaaq. Okay, af Carabiga. The name supposedly implies, namekan waxaa looga jeedaa waa Isxaaqe, Isaac, oo magaca Englishka Isaac ku noqonaya wakaa. Okay, way sii wadeen. Who arrived in Somaliland, kaasoo gobolada waqooyi yimi, Somaliland region of today's Yemen, I believe wuxuu ka yimi Yemen, Cadan, married to local women, oo wuxuu guursaday gabadh Soomaaliyada, and founded the tribe. Waana sidaas qabiilka markaa Isaaqa ku abuurmay. Eg waxyaabahan bal horta aan idin dhameeyo, kadibna waan idin sharaxaya. Who most of the days was forced to convert of Islam. Yani ninkaas iyo duriyadiisiiba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah la sameynayo forced, waxaa lagu khasbay, waa Sheekh Isaaq iyo duriyadiisiiba convert to Islam, inay muslimiin noqdaan, diinta Islaamka inay noqdaan, oo haba noqdaan weliba khasab loo bedelay. Waa hagaag. And so they still have warm attitude. Welina dadkaas waa dadka reer Shaaqa iyo dadka ka farcamaya, weli waxay kalgacal iyo xubbi u hayaan dadka Yuhuudda, which is not typical for other Somalis, taasoo aan looga baran Soomaalida kale. Sababta markaa dadkan Isaaqa ay ugu dhigay waa Isaaq ay ka been sheegteen, anigu I believe way ka been sheegteen. Sababtana waa idin sharxi doonaa. Sababtana wuxuu yiri ay markaa dadka Soomaalida kale ee cawaanta, waa Soomaalida kale ee ay leeyihiin waa terrorist iyo waa failed iyo waxa la gadayo waxa weeye waay iyagu original Muslim ba ha ahaadaan, Soomaali ba ha ahaadaan, waa niman original inaga naga soo jeeda oo la khasbay oo diinta lagu khasbay. Hadda ma la socota? Which is not typical, taasoo aan la yaab ku ahayn, magaranaysa, sida Soomaalida kale towards Israel, oo marka Israa'iil ay markaa soo dhaweeyaan calaashan kalgacaylkan Israa'iil loo qabo. Waa nimankan de niman inagaa bay ahaan jirin intaan muslimka lagu khasbin oo lagu jujuubin islaamnimada. Okay, waxyaabaha kale la yaabka ay wargeysyadu soo dabaceen dabcan 28 December ayaa sawir ka qaado wargeyska. Muxuu Yuhuudiga yaa yaqaan afka Yuhuudiga? Ma akhri kare. Okay, in the picture waa sawirkan hoose bay dheheen, way sii raaciyeen. Somaliland citizen waa muwaadin Somaliland citizen. Ereyga Somalilander iyo xogta looga jeedana dib waan ka sharxi doonaa. In picture Somaliland citizen waa qof muwaadinad reer Somaliland. Wears, waxay xidhan tahay xijaab, xijaabka afka Soomaaliga xijaab wuxuu ku dhahaa, Carabiga xijaab baa lagu dhahaa, in color of the Israel flag. Xijaabkan xidhan tahay waa midabka Israel flag, waa sawirka calanka Israel, for letter of appreciation, oo ay u xidhatay iyadoo ka mahad celinaysa ugana abaalnaqaysa yacni yuhuuddan ictiraafka, yani ictiraaf iyagu maysan dhihin, yani dee dabcan waa ictiraafka abaalnaqaya, oo marka ay Yuhuudda u abaalnaqayaan bay u xidhatay oo gabadhaas u qaatay. Marka halka maxaa la gadayaa? Sidii markii hore ee aqoonsiga loo gadiyey dadka reer Shaaq ee Soomaaliya sharafta leh ee isirkooda looga saaray looga dhigay Oromo, again halkan wixii baynu ku aragnaa isirkii baa laga saarayaa. Waxaa laleeyahay markaa dadka reer Shaaq waa Yuhuud, amba si kale maahe waa Yuhuud bay asalkoodu, Muslim Soomaaliba haba ahaadaane, asalkoodu waxay ka soo farcameen nin Yuhuuda oo la dhaho Isaac, Isxaaq. Hadda ma garatay? Marka maxaa la gadayaa? Maxaa isku soo beegay? Waxaan dhama Buurmada inuu dhaho anagu magaalooyinkayga waxaan u bixinaynaa Talaabiib iyo Jerusalem iyo carruurahayagana Netanyahu aan ku magacaabaynaa. Waxaan wax la iska yimi maha. Marka wixii already waa la bedelaya, tiina way qaateen oo dad fara dadka reer Hargeysa layskuma wada qaadaye, dad fara badan oo eliitka Hargeysa amba Somaliland ayaa markaa mashruuca already qaatay oo markaa ku aqoonsi raadsada ilaa iyo inay ku xataa Xadgudbaan isirka iyo sharafta dadka reer Sheekh Isxaaq, iyagoo markaa Yuhuud ka dhigaya, waana tan ay ku caddahay meesha. Marka Yuhuuddan waxa wuxuu gudbinayaa de waa dad magaranaysa dabcan kasoo jeeda deegaankaas. Hagaag, shalayto markaa doraato miya ayaa wargeyska la dhaho The Telegraph oo wadanka Ingiriiska kasoo baxa, asalkooda Yuhuuddu leedahay. Dabcan Yuhuudda cuqubo ku haysata wargeysyadan Ingiriiska isku soo wada daro, saxaafadda aad bay Yuhuuddu lagugu leedahay. Waxaa markaa ka hadashay gabadh la dhaho reer Somaliland, magaceeda waan sheegayaa, raalli ahaatee, Nimco Cali. Wargeyska waad.